Wararka ka imanaya magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda ayaa sheegayay in madaxweynihii waddankaasi Yoweri Kaguta Museveni oo 40 sannadood waddankaasi ka soo talinayay mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha waddankaasi. Doorashadaasi oo muran badani uu ka dhashay, islamarkaana ninkii sida aadkaa ula loolamayey ee Bobi Wine uu ku tilmaamay doorasho la musuq maasuqay. Museveni ayaa Uganda qabsaday sannadkii 1986-kii. 2026 waxaa u buuxsamay 40 sannadood. Doorashadan uu sheegay haatan komishanka doorashooyinka ee waddanka Uganda ayaa waxa ay tilmaamaysaa in muddo 5 sannadood oo kalea uu sii haynayo xukunka, waana 45 sannadood oo uu xukunka fadhiyo Yoweri Museveni. Waa mid ka mid a keligii taliyayaasha ugu axmaqsan ee muddada dheer waddamada Afrikaanka ka talinayay, sida ay ku warramayso warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaan midda reer galbeedku. Waxay tilmaamayaan in codkii uu ku guulaystay 72%, islamarkaana qofkii ugu soo dhowaa uu ahaa Bobi Wine oo helay 25%. Yoweri Museveni haatan da'diisu waxay jirtaa 81, halka Bobi Wine da'diisu ay tahay 43. Ninkan ayaa Uganda qabsaday 1986-kii, waxaana hogaamiyaha mucaaradka ee da'da yar ee Bobi Wine ama Robert Kyagulanyi la yidhaahdo uu sheegay oo ugu baaqay dadka reer Uganda inay isku soo baxaan oo ay dibadbaxyo sameeyaan. Islamarkaana waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan karin in Museveni uu mar kale waddankaasi sii maamulo Uganda oo uu 5 sannadood oo kale gacanta ku sii dhigo talada waddankaasi. Ma aha markii ugu horraysay ee ay loolamaan Robert Kyagulanyi ama Bobi Wine ninka loo yaqaano iyo madaxweyne Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, islamarkaasina uu Museveni marar hore kaga guulaystay, balse markan rajadiisu aad bay u wanaagsanayd. Natiijadan iminka lagu dhawaaqayna waxay god ku sii riday yididiiladii uu lahaa ee ku saabsanayd in uu waddankaasi madaxweyne ka noqdo. Islamarkaana Museveni ayaa haatan isagu weli talada waddankaasi sii haynaya 5ta sanno ee soo socota. Maalmihii lasoo dhaafay 21 qof ayaa lagu dilay gudaha waddanka Uganda, sida uu sheegay Bobi Wine, arrimo la xidhiidha doorashadaasi, islamarkaasina waddanka Uganda.
Ha noolaato, ha noolaato! Cadowgu ha dhaco, ha dhaco! Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado! Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xildhibaanada labada gole, meeyarka degmada, madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, aliftayda iyo dableyda, dhammaan halyeeyada dariiska u xidhan ciidanka qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda. Ugu horrayn, waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, salaan ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida buuxda ee uu idinku qabo. Mudanayaal, ciidanka qaranku halka uu maanta joogo waxay ku soo gaadheen nafhurka iyo hagarbaxa madaxdii kala dambaysay ee dalka iyo ciidan qaranka soo maray, madaxweyneyaal, taliyayaal, ee halyeeyo inaga mid ah oo nafahooda u soo huray dhismaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiilba jiil buu ka dhaxlay, maantana waa maalinteennii. Waxaad tihiin ciidan tababar leh, nidaam iyo isla xisaabtan. Waxaad taqaanaan waajibaadkiinna, waxaad isku tixgelisaan amarka iyo kala dambaynta ee idinkoo raacaya xeerarka iyo shuruucda ciidamada qalabka sida. Waajibkiina koowaad ee idiin yaallaa waxa weeye ilaalinta diinteenna, dalkeenna, dhulkeenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefaha jaraya cid kasta Oo isku dayda inay xasoolini darro geliso Somaliland, gacan kasta oo khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad tihiin seefihii jari lahaa kuwaas. Farxadda koowaad ee aynu maanta dalkeenna, dadkeenna ugu bushaaraynayno waa inaynu nahay ciidan hal adayg leh, diyaarna u ah waajibaadkiisa inuu guto si karti leh, firfircooni leh. Gardarro iyo daandaasi innaga laynaguma yaqaano ee laynaguma xanto degdeg. Waxaynu mar walba ka turjumaynaa dareenka shacabkeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Marna kama gabanayno inaynu gudanno waajibaadkeenna difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxil badan buu soo maray. Isagoo intan ka awood yar ayuu difaacay dalkiisa. Maantana werwer kama qabno inaynu cid kaste oo isku dayda inay daandaansi ciidanka qaranka iyo dalkaba soo saarto inaynu iska difaaci doonno. Sidaynu ognahay, dalka waxaa furmay albaabkii ictiraafka, taasoo ku timi geesinimadii kudhacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oynu maanta halkan uga mahadnaqayno, qaranka oo dhanna u wada mahadnaqayo. Ictiraafka layna ictiraafay muu ahayn hadiyad ee wuxuu ahaa halyeeyadii dalkan u soo naafoobay, u soo dhintay, u soo dhabar adeygay midhaheedii buu ahaa. Xinjir baa u soo qubatay ee maynaan ku helin xodxodosho. Waa run, xaqiiqadu waxay tahay kumaynaan helin xodxodasho, xinjir baa loo qubay. Waa run, heestaasi maantay ay taagan tahay. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna muxuu ahaye degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ee ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha maamulka dugsiyada Tababarka macallimiintii tacabka geliyey ciidanka maanta midhahan ina hor jooga ee naftoodii u huray, waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalin doonaa abaalka aa qarankiinni u gasheen. Guul baanan idiin rajaynayaa. Dhammaan ciidanka qarankana waxaan ugu bushaaraynayaa, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Haddaa shalay toole aad joogtaan dal aan la ictiraafsanayn, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Waxaa ugu horreeya ee dhismaha la gelinaya ee kor loo qaadayaana awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taa ku bushaaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.